Xildhibaan, waxaa jira dagaallo soo noqnoqday oo ka dhacay deegaanka Qorile iyo Magacley, kuwaasi oo u dhexeeya dadka deegaankaas. Idinku waxaad tihiin gurihii guurtida oo arrimahaas oo kale u idmanaa, weli kamayda hadlin, ma jirto weli cid qabanqaabaa u saarteen arrintaas inay beelaha dagaalamaya ay dhex gasho. Arrintaas maxay ku dhacday?
Horta beelaha dagaalamaya waxay ku dagaalamayaan xuduudda. Ciidanka qarankuna inta xuduudda ka sukaysa, labada xadka Soomaaliya, ka Itoobiya iyo ka Somaliland, halkay ku kulmaan weeyaan meeshu way la joogaan ciidanka qaranka. Shalay waa kii Baashi ka yimi, waad arkayseen inuu ciidamadii qaranka watay. Almuhiim waxa weeye, edabdarrada Puntland ay tiknikada u soo kaxaysanaysa maatada unbaa wax la qaadan karaahayn. Xuduudda Itoobiya ee ay marba gelinayaan dabada iyo fidnada ay halkaa ka wadaanna waxa weeye heshiiskii Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya, oo runtii ahaa heshiis dhexalgala, heshiiskii ugu weynaa ee abid ay Somaliland gasho waa kaa Imaaraadka iyo ay la gashay ka Itoobiya. Itoobiyana waxaa laga wada hadlayay oo badhasaabada dalka oo dhan loo kaxeeyey oo dowladdii federaalka ahayd ee Itoobiya u timi waxay ahayd in aynu cooperation yeelanno. Ciidankeennu wuu ixtiraamayaa heshiiskii, xuduudda kama tallaabayo. Itoobiyana eegan mayso Puntland oo intay dadka maatada ahee magaalada xadku maro intay laysa inay marna xadka gasho, marna kan gasho. Ciidankeennu markaa ciidamadooda wuxuu dheeryahay waayeelnimada, ixtiraamka heshiiskiina wuu ixtiraamayaa, laakiin Itoobiya iman doonta inteeda. Somalilandna heshiiskii bay ixtiraamaysaa, hadday Itoobiya galaan kagamay hadheen. Waxaan rajaynayaa dadka meeshaa joogaa inay ku filan yihiin iyagiyo ciidamada qaranka ee Somaliland. Dad marba intay reermihii meel jooga soo weeraraan cararaya weeyaane, dad meel fadhiyo oo lala dagaalamo maaha. Marka waxaan isleeyahay ciidanka iyo dadka halkaa deganna way isku filan yihiin, waana kaga dabageli lahaayeen xuduuddee. Waxay ixtiraamayaan heshiiska. Hadday ka Soomaaliya u yaacaan way geli lahaayeen ciidanku qaranku, kagamay hadheen. Puntlandna iyadaa liidata maanta oo jilicsan, inay wax maagmaagta maaha. Iyada lafteedaanu la talinaynaa, madaxweynaheedaannu la hadlaynaa, waxaannu leenahay halkaa xasaradda ka daa, meel halbowle ah weeye. Reer miyi ciidan weerare lama arki jirin. Ha kalifin inay ciidamada qaranku soo galaan Garowe baan anugu leeyahay oo kaa soo dhex qaataan.